Hambaliyo, hambaliyo, waa maalintii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa qarankeenna, dalkeenna inaynu midnimo iyo wada jir.
Sugnaaba waa ixtiraaf dibadda ah, ixtiraafkii gudaha waynu haysanaa udhan.
One nation, hal baynu nahay. Aynu midnimadeenna ilaalino, aynu ilaalino nabadgelyadeenna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland halkan isugu yimid, waxaan leeyahay 18-ka May hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalintii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan madaxda halkan inala joogta iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay ee Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan halkan ugu faraxsannahay. Dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Alla sanadkaa sanadkiisa inuu gaarsiiyo markuu. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa hadda guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Canada, Cabdiraxmaan Batuun, oo halkan ka hadli doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka ka soo qayb galay xafladdan 18 May, waxaan dhammaantiin beeda ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan sidoo kale idinku wargelinayaa guddoomiyaheennii golaha, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil, oo inala jooga, oo munaasibaddan 18 May oo maalin qaaliya inagala soo qayb galay, iyada isaga iyo safiiradda Luul Axmed Cismaan, oo iyaduna sidaas leeg inooga timid magaalada Ottawa, ana safiirka u qaabilsan Canada. Waxaa kaloo isaguna inala jooga fannaankeennii. Ha maqnaanina, waa inooya habeen dambe. Xafladdu halkay ka dhacayso waxa weeyaan 3840 Finch Avenue East. Markaa ha ka maqnaanina, si ballaadhan uga soo qayb gala haddii Ilaahay yidhaahdo xafladda ayadaa. Munaasibad qaaliya ayaynu maanta taagannahay oo May 18. Wixii loo soo maray dhammaanteenba waynu xasuusanaynaa oo waynu ognahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa qarankeenna, dalkeenna inaynu midnimo iyo wada jir aynu xoojinno. Ilaahayna waxaynu naga baryayaa inaynu ku gaadhno sannadkaa iyo sannadkiisa dambeba caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Allow nabadda noo adkee. Waana ka baxay, waxaana ku soo dhowaynayaa safiir Luul Axmed Cismaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta maanta waxaan joognaa waa 18 May 2023 ayaynu joognaa, 32 guuradii ka soo wareegtay maalintii 18 May 1991. 32 sannadood lagu naaloonayey oo lagu noolaa oo lagu barwaaqaystay oo lagu dhistay oo lagu guryo noqday nabad, bashbash iyo barwaaqo, horumar. Waxaan sugnaaba waa ixtiraaf dibadda ah. Ixtiraafkii gudaha waynu haysanaa, wuu dhan yahay, wax walba waynu haysanaa. Calankii baan leenahay, lacagtii baan leenahay, magacii baan leenahay, dadkeedii baan haynaa, territorygeegii baan haynaa. Waxeenna oo dhan wuu inoo dhan yahay. Ixtiraaf ay ummadda Somaliland gaadhay oo aan cidina u dictate garaynaynin ayaan haysanaa. Ka dibadda ka imanayaana waa plus, waa wax inoo soo biiraya, laakiin waxaynu wax inoo dhimaya ma aha. Midda aynu ku dadaalaynaa waxa weeye innagoo 18 May maalinteenna national dayga aan kor u qaadno, oon mid ahaano, oon wada jirno, oon gamcaha isqabsanno, oo aynu horumar ka sheekayno. Maaha isxaasid, maaha isriix, maaha kan baa la yidhi iyo negativeka bartaa dhigno, oon gamcaha isqabsanno, oon unity wixii la odhanayay, midnimo aynu ka shaqayno, itaalkeennana duldhigno. Ixtiraafka waan haysanaa, calankii waan haysanaa, waxayni wuu inoo dhan yahay. Dal jiro oo jooga baynu nahay. Maanta waxaanu joognaa Toronto, ayaanu nasiib u yeelano, Ilaahay noo qoray inaan bannaanbaxaa kala soo qayb galo oo aan guddoomiyahana usoo isna u soo kaxeeyo in uu kala qayb galo, maadaama uu dalka Kanada joogay, inuu la qaybtamo dhibta iyo kharashka iyo lacagta iyo dadaalka ay reer Toronto sameeyeen si ay caalamka iyo dalka Kanada ay u tusaan Somaliland waxa ay tahay. Somaliland waa ayo dadkeedu, Somaliland maxay doonaysaa ayaynu doonaynaa inaynu adduunka gaadhsiino. Dal walba maanta 18 May meel kastay ka dhacaysa qaaradda adduunka, waddan aanay ka dhacayn ma jirto. Waa la baadheeya, baadhigu wuu inoo socon doonaa, waynu heesi doonaa, waynu ciyaari doonaa, waynu farxi doonaa. Nuur Daalacay bay noo jooga, waynoo habeen dambe iyo ha.
Marka waxaan idinku soo dhaweyn, hadalka idinku badan maayo, mikrofoonka haddaan qabsana waan jeclahay, wax badan oon idin idhaahdana waan hayaa, laakiin waktigoo gaaban, cadceed dadkoo daalay haraaday, waxaan ku soo wareejinayaa ood maanta nasiib u yeelateen, isna nasiib u yeeshay inuu idinla joogo, guddoomiyihii baarlamanka, maxaan ku dhahdaa, Cali Xaamud Jibriil ayaa halkan wax badan inoo sheegi maayo, warka wuu inoo haynayaa, laakiin wuu idin salaamaya. Sidaa ku soo wareejinaya.
Suugaantaan ku gudbiyaaye. Waxaan leeyahay horta waan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meela joogta, waan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka, mucaarid iyo muxaafidba waan salaamayaa, iyo dhammaan shicib weynaha Somaliland meelay joogaanba. Anugu waxaan leeyahay one nation, hal baynu nahay, aynu midnimadeenna ilaalino, aynu ilaalino nabadgelyadeenna, dabaaldega, faraxa, walaalnimada iyo isku tiirsanaanta aynu ilaalino. Qabyaaladii waxba inooma tarayso, kala qoqob waxba inooma tarayo. Aynu jeclaanno Somaliland, ha noolaato. Happy 18 May.
Maanta waxa weeyaan, maxay ahayd, maalin weyn, waa maalinteenu la soo noqonno xornimadeenna 12 sano, 32 sano ka hor. Maanta waxa weeyaan, anigu waxaan ku hadlayaa magaca jahliyadda, guddoomiyaha marka laga yimaado, gabdhaha oo dhan halkan jooga ee wada taagan magacooda ayaan ku hadlayaa. Markaa waxaan ku soo dhawaynaynaa iminka oo aanu aad ugu faraxsannahay guddoomiyahaygii ku-xigeenka labaad ee baarlamaankeenna, inaabtigay Cali Xaamud. Safiiradduna way joogtaa. Aad iyo aad ugu soo dhawaada. Welcome to Toronto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta awalan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida fiican ee 18 May ugu dabaaldegayna, waxaan idin leeyahay happy 18 May. Maanta iyadoo ay maalin shaqaa ay tahay, iyadoo ay tahay maalin shaqaa ay magaalada magaalo aad u weyn tahay, sidaad u timaadeen iyo intii ka hawl gashay iyo qabanqaabada dadkii qabanqaabiyey, awalan aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Shukran waa waxaad dalkiina aad u qabateen. Mar labaad, xaruntan waa xaruntii Ontario looga talinayey, gobolka Ontario o dhan la yidhaahdo looga talinayey, waana magaaladii Toronto xarunteedii baan joognaa. Daraad waxaan joognay magaalada lagu yidhahdo Ottawa oon madaxdeedu sarraysay. Waan gudbinay wixii aanu u nimidnay, hadafkeennii halkaa waa gaadhay, maasha Allah. Halkana waa halkii gobolka oo dhan laga wada maamulayey. Iyadana maanta jidka laynoo xidhay waad arkayseen, dhulkaan soo maray waad arkayseen. Qadiyaddeena waan promote garaynay ama waan gaadhsiinay dadka, saasaan wadnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Idinkana sidaad isku haysataan iyo sidaad u socotaan aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeye dhabar adeegsi baa u baahan tahay, hal adeyg baa u baahan tahay, inaynu saa isku aanan u baahan nahay. Waa maalinta qudhaata ee aynu simannahay ee aynu inaga dhaxaysahay 18 May, aynu dhammaanteen aynu maalintaasi waxa kaloo halkaa la dhigo, qoqobka la dhigo, ee aynu calanka kor u qaadno, inaynu meel wada istaagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenka waaweyn ee iyaguna aad uga soo qayb geliya, odayaashaba, sida fiican ay dhalinyarta iyo ubadkay ku dhaleen dhulkanba ay ugu dhiirigelinayaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa mid aad dhaxal aad uga tagaysaan ubadkiina weeye. Aad iyo aad baan idinkana mar labaad iyo mar saddexaadba aan idiin ammaanaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa safiirka Luula oon iyaduna ilaa maalintaan nimid ilaa maanta xafiis kasta oon garaacayno Ilaahay nagu guuleeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa Luula. Abtiga Nuur Daalac isagana aad iyo aad, Sahuur ilaabtiday iyo dhammaantiina kale oo dhan ma wada xusi karaya. Sahuurta si fiican, sahuurada iyo intiina kale magaca ma wada koobi karayo dhammaantiin. Cabdiraxmaan, dhammaantiin ma wada koobi karayo. Sida fiican ii soo dhoweyseen, reer Ottawa ii soo dhoweeyeen, reer Toronto maalintaan soo dhaadhacay baa ii casuumeen. Dhammaantiin waxaan leeyahay, annaguna markaad Hargeysa noogu timaadaan baad nagu leedihiin intaa ka badan. Waxaynu shaqaynaynayna waa dalkeennii. Nin kastoo dhinac buu hawsha ka leeyahay. Walaal, sidaa fiicanna aad baan idinka madaya. Awalan weliba anugu gaar ahaan abaal gaaraad igu leedihiinoo sida fiican ilahaa sidaad igu soo dhoweyseen oo waxaad golihii Somaliland aad u maamuusteen oo dhan weeye. Marka inta reer Kanada oo dhan waana habeen dambena, xafladda habeen dambena ka maqnaanina dhammaantiin.
Sanad walbana waa weyneynayna.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, habeen dambe markaan taa dhammeeyo Subaxnimadana waan duulayaa, 4 saacadood, 5 saacadood oo diyaarada ayaan haddana Edmonton tegayaa. Sabtida eveningka ayaan iyagana kala qayb galayaa, halkaasaan kusoo khatimayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad ii salaamay, aad iyo aad qalbigayga waad halateen ree Kanada, aad iyo aad. Somaliland, Somaliland.